Habrir, hooyo sii caawi.
Hooyo xanuunsanta, macashada noo boobsiis.
Yaa u yimaada?
Haddana cagaar bay isu rogaysaa.
Yaa u yimaadana?
Dajini qaraabo aana garanaynin.
Haye.
Runa baa waxay ka tahay marka dumarkana qaar baa waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa.
Kan adiga ma hadda inaa u timaadid, ma waxa u ah aragtaa inay wanaag tahay? Ma ogid miyaa inay adiga dartaa reerkani ay isku haysteen oo Axmed Cadde.
Mirahay.
Warisii.
Fiican wallah.
Timo yarow.
Warkaa keen.
Markaa sa u dhow la cadaysid, anna qalbiga waxaan ka dareemaa farxad.
Maasha Allah.
Eemahan kafee kuguma
Adigu geesiyad baa ta adugu.
Soo maaha?
Qofka wixii uu hibanaya inuu sheegi karo waa fiican. See ay tahay.
Ah, sax, saasa fiican mar walba. Eemahan kafee koogama soo tuurin.
Farxaddayda ugu weyn iyo wax dee dibnaha la mariyo waxa aan ugu jeclahay iyo wax walba intaa yaraan ku milicsanaya ka qaadis.
Sax, maasha Allah. Axmed, maanta buuqaa guriga ka jiray, kafeegana ku dhufo. Maanta buuqaa guriga ka jiray. Gabadhii ma waxaa u sheegtay arrinkan kuu sheegayay? Miyaa u sheegtay oo
Maya.
wax xumaanay u aragtay miyaa?
Maya. See ugu sheegaa waxaa ii sheegtay qof kale?
Haye.
Waxaa jira gabadhii waa la waalayaa.
Haye.
Dad baa maaragtay waalaya.
Ka waalaya?
Ha.
Haye.
Waxaa la leeyahay ninka maa lacag ka samaysid, ma akoonada magaciisa, ma kaar bangiyada ka qaadid, ma maxaan ku iraahdaa xisaabtiisa la socotid, ma magaciisa, yacni dad si khaldan u fakeraya baa ayad wax ku dharay, wixii bay kula soo gelaysaa.
Kale qofka hadduu iska maskax yar yahay, wixii lagu dhalan uu qaato, gurigiisu waa ka dumaa.
Haa, mid baa usoo gelaya markuu sii muxuu ahaa muxuu ahaa habaryarta ina adeerkeed wuu sii baxayaa, ayadoo guduudatay baa arkaysaa.
War
Mid kale hadhow soo gelaya, kanna muxuu ahaa? Markaasaa leedahay ayada ina adeerteed baa dhalay. Markaasay haddana cagaar bay isu rogaysaa.
Yaa u yimaada? Yaa u yimaadana?
Dajini qaraabo aana garanaynin.
Haye.
Runa baa waxay ka tahay marka dumarkana qaar baa waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, ragga in lagu maamulo akoonadaada keen, dhaqaalahaaga keen, baasweeradaada keen, social media waxaa kale keen, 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 keen.
Haa, dadka hadday kaa waalaan balaayo weeye.
Saas haa, saas ninka laguma hantiyo.
Waa run.
Kalsooni qalbigaa layska kasbadaa.
Waa run, beentaa.
Ma garatay? Waxay u haysata, mataqaanaa, akoonada keen, xataa sirtii kambanigay doonaysaa inaan u dhiibo.
Ah ah, waxaas waaba qalade.
Haa, marka matoor waxay soo saareen Matoor waxay soo saareen boqol iyo toddobaatan bustan abay saareen.
Waa qeyr mas-uul noqonaaye. Marka ma naagtan u timaadaa? Talo ma naagtan u timaado, u malaynayo inay igu tiri, waxaan umalaynaya abtigeed baa i qaba.
Ugu yaraan. Ugu yaraan.
Markay u yar tahay.
Haa, mid baa socda hebla, yacni dad badan oo qaraaba. War qaraabada ma ogta? Fiiri qaraabada maaragtay inaad iyo xididku inay kala wakaa.
Halkaa inaa kala joogtiin baa fiican. Ah, balaayo isdhex yaacaysa.
Maysan laysu soo xiiso, laysbooqdo.
Ah.
Saasaa wanaagsan.
Maalinta jimcaha oo kale laysku tago, waxaan ku laysku qadan kariyo.
Haa.
Laakiin balaayo hadday qaraabada, balaayo hadday kusoo dhex gasho, bes weeyaan.
Midda kale inaad adigu ma waxaa garan kartaa shanta Soomaaliya mid baa lagu leeyahay, kana muxuu ahaa? Waa Ma wax la dhahaa la garan kari waaye?
Habar wadaagay. Habar wadaagi.
Mise waxbaa wejiga dadka uga qoran?
Ah.
Shar socota wey.
Saaxa kuu sheeg, midaan kuu sheegay anu weligaa naagtaada iyo adiga gurigaaga cid kale oo qaraabadeeda xaggeeda ka socota walaa xaggaa ka socota inay soo dhex gasho ma fiicna.
Wakaa waa wax hadda kuu sheegayay. Hadda qeylada arkaysa waxayd mataqaan, raalli ahaw, wax alla waxa u baahan tahay waa fooqalmiis. Habeeni maalin adaan kuu shaqaynaya, waxaasaan u baahanay keliya i dheh. Haddaan kaala soo raaga waa arki doontaa.
Laba pointiyo kale.
Dhiigga ha isku karin, xaamilaa tahay, xanaanaa u baahan tahay, ilmahaagii adiga caafimaadku waa isku xiran yahay, ma garatay? Waxa marka dadka waxaan irina kala jooji.
Waxaa shuu fahmi la ahay gabadha maxay la buuqsan tahay? Soo marna gidaarkaasa loo kaxan, marna gidaarka, marna gidaarka.
War intay sidii banoonigii heleen bay hadba gidaar la dhacayaan, ma garanaysaa? Waxa weeye ninaan dee qofaan kuu furi dooninayso kuu rarin. Soo Soomaalidu ma tiraahdo baasweerka ka dumarkana qaar baa waxay leeyihiin, mataqaanaa, dumarku isku hal abuur iyo isku caqli, isku xigmad maahana, ma og. Qaar baa waxay ku leeyihiin, soo dumarka qaar raggooda kuma garab taagna inuu magac iyo mansab iyo dhaqaale iyo wax walba inuu sameeyo.
Karti Nin naaga wadiyaaba gaaraba, nin naaga ka dambaysa yaaba gaaraba.
Soo maaha. Ka waran gabdhaha qaar hadday aaminsan yihiin ninkaagu wax yar hadduu hore u tallaabsado ama xoogay dhaqaalaha helo, maalinkaasaa reerkaagu burburaya.
Taas waa kula
Markaas hadday faylay ku dheganta.
Pointi kalaan ku siinayaa.
Hadda waxay kusoo dheheen, mataqaan, faylaha qabo.
Pointi kalaan ku siinayaa nimo.
Inta meesha ay wax ka hagaagayaan kuu sheegaya.
Waka caqliga aan doonayay wakaasaa. Ii sheeg, ii sheeg.
Wiilkan guriga jooga ee qolkan jooga gebigiisa totally guriga ka saarba, meelaha dibadda guriga keenay.
Waxaan ku idhi, mataqaan?
Sabab ma garanaysaa?
Wari isku sibaan u fakeraynaa, hal maskaxa inay naga dhaxaysaad moodaa. Waxaan ku idhi, walaalka gurigaa soo kiraysta.
Soo maaha?
U sheeg halkan haddaa annagaa ka bixinayno ya cuntada makhaayad baan saaraya.
Midda labaadaan kuu sheegay waxay tahay naag
Magaalada ma yaqaan, wuu ku cusub yahay, waa magaciisa waxay walaaqayso xeerada salkeeda.
Pointi labaadaa kuu hayaa, gabadha naagta dheer ee guriga timaada totally ayana iyasa guriga imaanba.
Sida waxaan kuu sheegaa, adiga iyo ayada iyo wiilka yarkaa iyo aniga
Wax ka intaa wax ka dhexeeya soo gelin guriga.
Ilaahu dhib ay ku yimaadaan Ilaah hanugu keeni.
Marba haddaa aragta naagtaada in laga caqli badinaayo oo wax loo sheegayo dad kale, albaabkaaga xiraa la dhahaa bis.
Quruxay.
Gabadha, saas isku Saasaan isku ognay.
saan weyba ila dhaanti. Saan way ila dhaanti. Hadda fiiri, saa ayada u qiiqaysa kusoo gelaysa, ma inaad seexan kartaad mooda. Waxay ku leedahay waqti ima siisid, ma farxo. Waxyaabaha reer galbeedku soo yiri yidhaahdaan maaragta oo Reeraha lagu maamulo oo qurbahaas tegay iyo Ninka farxad reerka sheer baa ku tihin, ninka farxad baa lagu siiya, markaaga kari markiisuu karinaya.
Waxaas waa ciyaal suuqa. Maxaa farxadda waa la samaystaa. Horta adigu islaali gowdhe, hadda waan sii baxay, waxaan ka cabsanaya inay halkaa naga dhegeysanayso. Midda labaad, maanta kadib waxaan u malaynaya anoo shaah iyo cunto yar kula soo dhuudhuubay halkaa in bir la iga soo.
May, waxaas waxba kama jiraan. Fiiri, waxaad samaysaa sida kale ay fiicanta soo maha dadkaan ku Caqliga.
Ayuu May waxaa istaji qalbi Waxyaabahan maaragtay Dhib baad ka
Fiiri, waxyaabaha hadda aan ka sheekeynayno doqoni garataydaaba haddii lagu subo miteen fahmi kartaa. Goormaan ka dhiganaa outingka kan xiga?
Xilliga jeceshahay oo chance heshidaada, waxba ha isdhibi. Dhibkan kuu diidaa moogta maadaama aad Gurigiina buuq kugu haysto.
Horta ayadaa umuli doonta. Kowda. 40kii la sheegaayo wuuba inoo dariyay wadaal la'ya.
Soo maaha?
Sib iska dheh.
Xaaji.
Ha iga raagin.
Anu ma jecel.
Haddaada xataa wax ii keenayn, qurxay.
Guriga maadaama buuq kugu haysto.
Wejigaaga korkaa iga soo tus Si qalbigaygu xasilo.
Diyaar. Haye.
Haddaad guri carfisay, haddaad carfinba ayaa Waraysi.
Faaduma. Waa kuu fiicanahay kowdhe.
Horta maanta markiiba kabaha gashatay waa dhaqaajisay.
Horta maanta waa degdegsanaa anoo make up iyo wax marsadan oo adiga ii yimid.
Unsi hashid rabe.
Dibaddaa u baxay markaa Axmed dibadda de iyo telefoon midna waxba kumaana dhamayn karin.
Maye.
Ma garatay? Marka hadda waanay kasoo baxay, cashar baan u dhigay laba ilaa waana cashar.
Haye, maxaa ku tiri?
Qaldan baan ku uri, gabar yar oo miskiin ah oo marculada baa inta gurigeedii iyo reerkoodii kasoo kaxaysay magaalo aadan inay garanaya aad keentay, bal ayr stress iyo buuq ku furtaan ku uri.
Alla maxaa Sax.
Oo haddana xaamilo ah. Kaa istaahishaa?
Maya.
Hada calaa kulli xaal wuxuu yidhi Faadumo dee anu waxay wax walba waa u sameeyaa, wax walbay rabto waa u sameeyaa, bal dee anugu wax garamaayo waxay ka cabanaysa, waxay diidanta. Waxaan ku uri, niyo cabasho cabasho sheekadu ma aha. Adigu nin weyn baa tahay, waad fahmaysaa gabadhu waxay diidaysa iyo waxay doonayso. Ma garat? Inta kale uur bay leedahay oo xaaladaheeda maskaxeed xitaa ma fadhiyaan, marka waa inaad ka war haysaa baan ku uri. Midda kale waa inaad gabadhu xaamilo way soo dhadhowdahay, waa inaad xaaladeeda mar walba la socotaa.
Haddaa miira waa ka ku dhahaayo Faaduma idaa saane walaali, ani maanta xumaanta iyo dhibka iga muuqdo ama ani odagay u geysan kar mii sheegi kartaa? Waxaan isku haysanaa ani asaga farxad isiyo waqti ila qaado.
Soo maaha? Nimanka markay ayar lacag yeeshaan saas ku kibraane.
Haye.
Laakiin Faaduma maanta haddaad dhimatid, stress u dhimatid, yaad ka dhimatay?
Ay, waqti la qaado. Awlaaddaada.
Yaad ka dhimatay mise ilmaha yaad ka dhimatay?
Ilmayaa ka dhintay.
Bas haddaba buuq ha isku furin, stress ha isku furin, isdeji, gurigaaga cuna, cab. Beri ka meel haddaa fahmi weyd meel baa iska saaraysaa.
Maya, meeshuu ku dibado.
Laakiin hadda uur baa leedahay, xaalad aa buuq iyo stress gelis.
Maya, meeshuu ku dibado iyo subaxii maalinta dhan meesha ku maqanya ma weydiisa?
Weydiiye. Shirkadaan ku maqanahay, kambaniyaan saa u kala wadaa, maamulaan ahay.
Habeenkii ma kambaniyaa la wadaa?
Maxaan ka fahmayaa de malaa gaari buu u wadaa habeenkii. Habeenkii shaqooyinkiisa unbuu aadaa kolley baan u malaynaya. Anu ma fahmi karaya intaa ka badan. Marka de saan kuu sheegay wey, Faadmo.
Horta Amiiroy, habeenkii ma delivery ka shaqeeyaa moogi? Habeen walba on waa maqana, shir baan jiraa, kuusaan jiraa. Ani shirkaan aan fahmi waayo, shirkaan aan fahmi lahaa.
Okay.
Marka baayo, aniga ma fahmin xaaladiisa. Ani ninkan waan ku jahwareeray, waan ku jahwareeray.
Sax.
Marka waxaan sameyn maan rabi talo ku filan.
Rabi tala ku filan. Maya, waxaan ku wari aniga haddaan hadda wax naaga iyo wax ku arkana taan walaashaabana qof maanta kaa qarinaysa ma ihi.
Waa sax.
Kow dheh. Midda labaad aan kuu sheegay inuu ninkan dibadihiisa iyo faras waa nin weyn, ma ogta cilmiyadiisaa badan. Ninku hadduu ilmo qofku la eg yahay, dhalinyaro ladkaaga yahay, waxbaad fahmaysaa, laakiin qofkaa weyn ma dabsii dabageli kartid.
Maya, insha Allah.
Isdeji adiguna, stress iska daa, iska daa.
Haye.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Faaduma habar yar intee joogtaa?
Nawaayo Qofka wax raadinaya na hee dheh. Hee walaal, maxaad rabtay?
Gabadha habartu haa raadinayay.
Riya Ilaahay aqaana muslim. Adiga kaalay, habeenkii ma imanaysaa guriga? Subaxii ma imanaysaa? Aroortii ma imanaysaa? Duhurkii ma imanaysaa? Shalay bay ahayd oo daraadaa timid oo saakaa timid oo haddaa socotaa. Adiga kaalay, guriga ma markhaati camal miyaa ka taha? Ma waardiya lagu dhahay?
Dhegeysi bal. Waxaadan ogeyn aa jira, ma fahmino.
Hee, maxaa jira?
Qoftaan hadda arkoosid gurigayga ku noolaan jirta, gurigayga ku noolaan jirta ayagoo faqiira, ayadii odaygeeda gurigayga joogi jireen ee ka cuntayn jireen ee ku noolaayeen. Soo hadda maxaa dhehaysaa miya? Maxaa dhahay? Maxaa u raaraadinaysaa? Midada kale, gabadha habaryar baa u ahayd, isu kuma sheegin.
Walle walle, ninaan yaab arkin baa la yaab ark. Adiga waxaa mamanad sheegad baa markaa. Haddaa shalay caawin jirtay, dadku way is wada caawiyaa, laakiin shalay baan caawin jiray, shalay bay faqri ahaayeen. Nolosha qof walba meel buu kasoo bilaabay. Adigaba shalay markaas guursanaysa ninkaaga adigoo isku kaa toosan tahay miina isguursan. Just waa waxay aad samaysay, wanaagaa samaysay. Hadda ha sheeg sheegin, already waa samaysay, just forget, iska ilow.
Waxaa u sheegayaa ma kasaysaa kusaba meesha imaaday baa igu dhehaysaa, soo maahan? Maxaa qof u raaraadinaysaa gurigu imaanay?
Haddaa caawisay micnaheedu ma inaa sheegtiba ah waa caawiye? Imse qofaa soo caawiyey, imse qofaa wax usoo taray, imse qofaa wanaag soo gashtay, imse qofaa abaal iiga haya. Inaad sheegtid muhiim ma aha. Midda kale midka xaafadda iskale ma ogola in cid gurigiisa timaado, way xaaraantinimeeya taas, ma garatay? Midda labaadaa kuu sheegaya waxay tahay, reerkan adiga ma hadda inaa u timaadid ma waxa u ah aragtaa inay wanaag tahay? Ma ogid miyaa inay adiga dartaa reerkani ay isku haysteen oo buuq u jiro oo waxaan kula uusan ninkaani ogolay gurigiisa inay dumar iyo dad iyo waxa ay yimaadaan? Ma ogid miyaa taas?
Ma ninka gurigayga ani ku noolaa?
Maanta dhan gurigaaga inay ku noolaa kusoo celcelin, waa kuu sheegay. Qofaa abaal u gashay ha sheegin baa ku uri.
Waan sheegayaa dee, nin qof aniga gurigayga ku noolaa, waxba haysanin, hataa shaqo la'aan ahaa, gurigayga seexanaya, ka cunteynaya, aa waxaa leedaa miya? Maxaa la saasuu dhahay?
Walaale, haddii wax ku gelayo oo maskaxda caqliga wax ka gelayo, had gurigan lama ogola. Calaa kulli xaal, waxaa shalay soo samaysay aday kuu taalaay. Haddana gurigaa ka laabo si deg dega weliba. Qof dheer bas caqli.
Asalaamu calaykum hore.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Haye, ka war cariga awbariga ka war.
Waa la fiican yahay, nabad.
Haye, maxaa ii sugi weysay dee? Waa soo dhawaay xilligaa soo rabo xilaa.
Iya, sheekas ma keentay haddaba laisoo buriyey bay gurigaaga laiga soo buriyey oo le qof dhan ma imaan karo.
Yaa ku soo burinaya?
Odayga dheeraa muxuu dhahaa le qof dhan ma imaan karo guriga.
Yaa ku dhahaya?
Dadka guriga joogaan dee.
Ma aniga habarishe waxay ma aniga tima yaraha iri gurigayga lama iman karo?
Maya, ma aniga tima dheera ahaa.
Ha ii sheeg, see waxu jiraan? Yaa oran kara sidaas? Yaa dhihi kara meeshaan?
Anoo Faadumo raadinaa, tu gaaban baa iga soo horbaxdoo dhahday guriga museyga muxuu dhahay ma la imaan karo, mana la soo geli karo, anoo gabadha habarto anoo raadinaya.
Waxaas wax dhici kara maaha.
Ha?
Kaala soo noqo habar, soo gal guriga.
May. May, may, may.
Ma habar, soo noqo.
Maya abuu, haddaa liisoo buriyey mana
Waxa ku soo buriyo waxaan rabaa inaan arkay, kaale indhahagaa wax ku aragtid.
Iska daa, iska daa.
Hay, sida kale waa ficnaydeen soo maaha?
Haa, waa fiican yahay.
Haye, hadda habar haddaa soo noqonay yaa.
Haye.
Kolley waxaas waxba kama jiraan.
Mac salaama.
Ha, cidna kuma burin karto.
Cabe. Ee fadhiiso.
Hooyo, aabbo waas aragnay.
Haye.
Wuxuu dhaho hooyada stress ahaayo wuu dheh.
Stresska yaa igu rida? Asile ma igu ridino stresska aniga aa duurka iga imaaday. Horta hooyo, aabbahaa horta hadduu xun yahay iyo hadduu san yahaba, maanta cid noo bedelaysa ma jirto. Kowdhe, asagaa ku dhalay. Waxa uu yahay inaan ku hadalno way fiican tahay, laakiin ani waxaa xanaaqa iyo qaylada iga keenay waxaa waaye aabbaha anaga wuxuu naga soo qaado dad aan waxba ahayn. Ani waxaan rabaa inaad adiga nolol qurux badan, nolosha asaagaa ku jira midka qurux badan inaad gasho. Haddaan maanta aamuso hooyo oo wax kasla aamuso, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Cunuga aamuso waxaa layidhi habartiisa ilowdo, ma fahanta? Aniga waxaan la qaylinaya, la ooynaya, la karkaraayo, hanti hayasho wax qabsaa u leeyahay, waa in adiga horumar ii gaarta maanta, ma fahanta? Marka anagana xumaan ma jirto hooyo macaan. Ha is dhihin familigaaga maalin walba isqa qabsadaan, waa la isdagaala. Dagaalna ma waco anaga, canaan yar waayo Inaa adigu wax laguu qabtaan u dagaalama aniga. Ma fahanta hooyo? Maanta awlaada aday ahayn ma haysano. Iyo cunuga hadda soo socda wuxuu noqon doona la ogeyn. Ma fahanta cadow? Adna waxaan kaa rabaa hooyo inaad nin adag noqoto, waxbarashadaada ku adkaato, salaada Ilaahay oogto, dugsiga aado. Ma fahanta? Wax alla waxaa u baahan tahane hooyo, waxaas u baahanaa la idheh, anaa kugu qabanaa. Ma fahanta? Ayo hooyo macaan, cun cun cabaan. Waxaa weeye in waxaan rabaa wiil adag noqoto.
Faadimo, adii wiilkan habarta ahaabaa galabta isag fadhiya. Waqtigaa qaadanaysid. Stress wuu kaa ba'ayaa waqti marka carruurta la joogtid inta badan.
Habarii eedda labada waa u tahay.
Soo maa maya? Haa, habarii eedo waa u ahaa. Waxaan ku waray Faadimo, arrin yar muhiima ii soo baxay. Marka qolaa ii taagan dibadda oo rabaa inaan hawl la soo yaro dhameeyo.
Ma dhibaa dhacay?
Maya, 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 wax dhiba ma jiraan.
Adigaa iska jeclaada inaa iska baxda.
Haa, maya, hawl qodada yar leer ballansan.
Baay macaanay, macashada iyo bobsiis markaa iska baxday.
May, galabta karso, wixii dambe anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Hadda maya, maya baay, hadda walaa maanta aad bay xaaladayga jaban tahay, dhabarka ayuu daran.
La walaa haddaan qoladaas ila ballansanay waan karin lahaa, laakiin dibadday hadda ii taagan yihiin tagsigii iyo gaarigii iyo wixiiba. Marka waa inii soo laabanayaa, cashadiina yar sii habaysta. Marka waa soo dhaqsanaya, laakiin waxaan isku dayaya inaan soo dhaqsado haddiiba. Habrir, hooyo sii caawi.
Hooyo xanuunsanta, macashada noo boobsiis.
Waa inii soo laabanaya, haye dheh.
Hadda ma inta karisid, ana xataa banooni ciyo waa ka imaadee.
Adi xitaa waa inaad barataa sida cuntada loo kariyo, haye.
Gabar.
Waa inaa maalmaalintaa maqan hayo anaa adigu ku tuurataa, haye, haye reedo.
Amiira, walaa meel xun iga tago saa dhib ma lahay abaa.
Haye, waa inii soo laabanaya insha Allah, khayr bay noqonaysaa. Haye, haddad waa inii soo laabanaya.
Ay abaa, qof weyn oo socda ma ceshan kari.
Haye.
Ay qalbiga.
Haye, isan ceshan karin hooyadaad bana dhashay.
Soo gudub xabiib.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo madaxtooyada.
Madaxtooye kale weeye, madaxtooyooyinka badan.
Ayman, see tahay? Ayaya, gacanta kale, gacanta kale, yariiska, maasha Allah. Haye, ii warrama, ma fiicantihiin? See tahay Aymano? Maasha Allah. Xamdi, shax shax buskudka ma rabtid? Juice ma rabtaa? Hooyo uge, hooyo hooyo ii wac ya. Ord abowa raac, abti abowa raac.
Mana isiisa hay, mana isiisa.
Gabadha maadaa dilay?
Hooyo uge, hoo.
Hooyo u tag, waa lagu caadhi. Ord adna hooyo u tag.
Hoo, dadkan hooyo uge, hoo, hoo, qaad, hoo, hoo.
Hooyo uge, hoo. Bas, bas, hooyo uge. Haye Amiiro.
Haye.
Waa kan dee reerkii, barasho wanaagsan. Gabadha way inoo imaanaysaa.
Carruurta ayaa dhalay?
Ya.
Carruurtan ayaa dhalay?
Dee ayadaa dhashay.
Oo carruurtan ayaa inoo dhalay? Gabadha miyaa?
Gabadhaa dhashay. Ana dee aabahooda camal un baa dhahay. Maya, shan kalaa joogta, waa hadda hadaha dugsi bay jiraan, mar dhow imaanayaan laakiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo ma shan kale?
Oo ma bismillahi raxmaan raxiim iyo maasha Allah waa isku khalad.
Haa, maasha Allah.
Waa toddoba iyo toddoba aan ka rajeynaya mar dhow inay dhali doonto. Ugu yaraan.
Bisinka, bisinka. Oo ma agoon ahaan baa ku korinaysaa miyaa?
Waxaa agoon ka dhigay? Anaa jooga, aabihii dhalay baa jooga. Dadka kale ka ayaan badayn. Anigu aabahood baanahay, aabihii dhalay waa aabahood. Fartuun oo qof adag waa hooyadood iyo aababa waa isku noqon kartaa. Adigu hooyadood kalaa tahay.
Ma ihi, ma ihi. Bisinka, bisinka, ma ihi, ma ihi, ha igu darin. Ilaahay ha u barakeeye.
Ilaahay ha noo barakeeyo.
Dee
Toddoba aada dhalin, adduun dhan baa lagu tabca, guryo, caruur, kuwa xoog leh, kuwa yaryar, kuwa cayaara.
Oo hadda maxaad ka faa'iideysaa markaa?
Ka faa'iid waay, soo dad maaha, soo awlaad maaha? Maxaa ka qaalisan oo la tabca?
Mise gabadha waxaad ku guursatay dumaal ahaan baad ka wadaa miyaa? Ma fahmin sheekada, iyo caddee bal.
Dumaal maaha, jacaylkaygaan ku guursaday. Caruurtaasna ayadaa wadata, anaa ku qanacsan baan guursaday.
Oo u jacayla badanidaa. Midda kale, gurigana waa u iibisay.
Ha.
Innaa lillahi.
De intaan keliya maa soo carruur kale haddii Ilaahay idma dhalan maayaan. Hadda toddobaa kasoo toosta, isu geyn dhowr iyo toban baa soo toosaysa, 16, 17, aniga ayada 20.
Iska siniyeysatay.
Dee khayr baa la rajeeyaa, soo maa? Midda kale fiiri, Gabar keligeeda haba lagu nasiibsadaa inay dhali doonto iyo in kale iyo aan la ogeyn baa waxaasoo qarasho la geliyaa, laakiin warshad inay shaqaynayso aad aragtida, wax soo saarkeedii la arko oo qaar dugsi aadeen, qaar guriga joogaan, yaa ka mudan? Baktiyaa nasiib baaba gabdhaha lagu guursadaa. Ilaahu ilma igas inay dhali doonto xataa ma ogin.
Alla ilaahayo balahay saar.
He, yaa iga dilay? Ayman yaa dilay nuunaha? Ciyaalka ooyintooda ma jecel moogto. Qosolkooda jecel ooyintooda.
Oo tii Tii aad qabtay oo 15 jirka ka guursatay baa Axmedow guri kiraa gelisay, naag caruura wadataan, toddoba caruura wadataan guri u kireeyey.
Horta naag caruur wadata hoosa u dhina kor, naag caruur wadata miya mise naag caruur wadata?
Waxay tahay fahmi maaye, waxaas un weeyaane waxay wax wadatabe. Gabadhaadii baaba silac iyo rafaad baday, maxaa mid kale qoorta kuu suray?